Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin adduunyada dacaladeeda. Jimca mubaarak. Annaga hadday jimco noo tahay. Waa Maamo Soomaali. Saddex casharkii u wanaagsanaa adduunyada ee aan barta noloshayda, saddex baa ay bartay. Saddexda ay bartay waxay ahayd calool gaajaysan iyo jeebkaygoo ebera. Calool gaajaysan iyo jeeb ebera iyo broken heart, qalbi jab. Saddexdaasi waxa ay bareen nolosha casharkii igu qaalisanaa oo noloshayda i anfacay. Intaasiba waxay igu soo dhacday noloshayda 25 sano intii aan ka yaraa, laakiin casharkii ugu wanaagsanaa ee noloshayda i anfacay cimriga aan jiro ee ii horseeday inaan nolol wanaagsan ku noolaado waa saddexdaas. Number one, calool gaajaysan. Qaxii Soomaaliyaan qaxay oo aan u qaxay dagaaladii koonfuraan ka qaxoon u qaxay Hawd iyo waqooyiga Soomaaliya, hawdka Itoobiya ku yaala, anoo caruur wata. Gaajo bini aadmi soo marto tii ugu barnayd ayaa isoo martay, anoo gaajaysan oo umula, caruurtaydiioo gaajaysan oo aan shilin lacaga aan empty habeen barkii aan gaajo lasoo wada toosno oo waxaan siiyana aanan u haynin, qof aan garanayo oo wax uga soo qaadaana uusan jirin, oon meeshaa weligay markaa ka hor aana tagin, bini aadmina aanan ka garanayn, bini aadmiga aan isku halaynayana aan sidaan rabay ayna iiga suurtagelin. Waxa weeyaan, waxaan halkaan uga mahad celinayaa oonan weligay qalbigayga ka go-aynin Aamine Cali Ciise. Ilaahay ha ku sharfa intii tabartaada ah. Maalintaa iyada aad baad ii garab istaagtay. Waxaan kale oon halkaan uga mahad celinayaa Caasha Aw Jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga jannaha ka dhig, iyo weliba xaajigeedii oo dhintay. Gaajo aada u xun oon ilmahayga usoo xabaalay oo anoo umula 24 saac waxaan cuno iyo aan waayey, calooshaydu empty tahay, 24 saacna umulan ayaan soo mar. Marka iyada ah ma aanan fahamsanayn macnaha, laakiin casharka aan ka bartay waa mid aanan weligay aanan hilmaamin, waana mid ii noqday motivation. Empty pocket, markaad adigu gaajaysan tahay, caruurtaaduna gaajaysan tahay, jeebkaagana aanad waxba uga soo bixinayn, way isoo marto. Wax ka xun oo ka muruga badani ma jirto markaad adigu gaajooto oo ubadkaagu gaajoodo oodan shilin jeebkaaga kala soo baxayn. Qof dhallinyaraana aad tahay oo iimaan leh ood ka xishoonaysid bini aadmi inaad gacanta u horsato, aad toogsato. Cashar fara badan ayaan ka soo barta. Broken heart, marka qalbiga lagaa jajabiyo, marka qalbiga lagaa jabiyo, waa soo mar. Nin baan jeclaaday, waa guursaday, caruur baanu dhalay, meel baan degay, noloshayda shaxshax dhagdhag, waan ballaangaraystay, forever baanu malaynay. Ma garatay? Nolol qurux badan wuu ii sheekeeyey, nolol qurux badan buu ii daadiyey, jacayl ba i tusay, bababababa. Meel cidlaa markuu ila tegayna, maahmaaday ahayd "Shandhal geel ninaan lahaynina ma bixiyo, nin lahina ma qaato" ayuu igu maahmaahay. I never forget that word. Weligay ma hilmaamin. I'm not animal, ma ii xayawaan, balse waa markaas sida iloo muuqata. Haddaba saddexdaa waxa aan ka soo bartay ayaan rabaa inaan idiin sheego, waxaanan idinla wadaagayaa idinkuna inaad barataan oo aad sidii aan uga dhiidhiyey aada uga dhiidhidaan. Empty stomach. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casharkaan ka bartay cadowga iigu weynu inuu gaajada yahay iyo cadowga caruurtaydu leedahay inay gaajo tahay, ee aan ka cararo oo aan ka fogaado gaajo, aana shaqaysto oo aan xooggayga cuno oo mar dambe aanan ka fakerin maxaan caruurtayda siiyaa, qof bini aadmiyana aanan isku hadlaynin. Empty pocket.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aad baan uga dadaalay. Labadayda gacmood wiiganaa layga soo durayaa halkaa iyo halkaasaan baraf ugu shaqaynayay. Farahaygu markaan seexdo habeenkii way isku dhegdhegayaan. Waxaa laga duraa, barar baa ka gelaya joinka. Waa inaan laga duro halkaa iyo halkaa, stereo laygaga duraa labada calaacalood si ay faruhu bararku uga degay u kala degaan. Laakiin alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caruurtayda intay maanta hadday kaba u baahdaan iyo hadday dhar u baahdaan iyo hadday u baahdaan, waxyaabaha maskaxdayda xasuusta waqtigii jeebkaygu marnaa waxaa ka mid a wiilkayga Axmed oo 5 sano jira oo kabihii aan u gaday weli 3 saniyo bar markuu jiray qaba, ee sneakerska ama kabaha sportska ah oo ay ka yaraadeen oo lugtiisi intay fiday afka ka dalooshameen. Beer kaba oo kale oo aan ugu gado, lacagaan ugu gadana aanan haysan. Oo waxyaabaha maskaxdayda ilaa hadda aan mar walba kusoo noqnoqda, aan maskaxdayda ka goy. Alxamdulilah, kabaha beerkaa kabaha wuxuu baray, maasha Allah tabaarak. Hadda ka horna waan idin labada cunug kastoo ilmahayga ka mid a. Number one, ilmahayga suuqyada raqiiska ah kaba ugama gado because of kabahaas Nike iyo Timberlake ayaan winterkana u gadaa. Nikena waxaan ugu badanoo ilmahayga lacagta ugu qaalisan ugu gadaa waa kabo, because beerka kabaha ee wiilkayga ka weynaaday oo afka ka dilaacay, ka yaraaday, ee lugihiisa intay koreen afka ka dilaaciyeen, I never forget. Shan beer oo kaba ah ayaa halkii cunug oo aan dhalay aan u gadaa, shan beer oo kaba ah, because waa one of my waxyaabaha ay baray jeebka marani. Waa dhibka uu isoo maray. Cunugkaasay kabuhu ka weynaadeen oo kabuhu intay lugtiisii weynaatay oo kabtii 3 saniya baraan ugada ay yaraatay, afka ay kabihii ka dilaacisay, beer kaboon ugu bedelana aan waay. Waa pictureka waxyaabaha noloshayda bedelay ee maskaxdayda ku xiran, maskaxdayda pictureka aan ka foqin ayay ka mid tahay. Go-aan baan ka gaaray, waana ka dadaalay, waana shaqaystay asagina inuu dhibkaa ka baxo, cunug dambe oo aan dhalayna inuuna kaba la-aan jeebkayga una marnaan, uunan qofba uga sugin inaan kaba uga gado, oonan qofna ku hadlaynin, aan u shaqeeyo oon 12 saac baraf habeenkii maalinta ugu shaqeeyo, wax kastay ugu qaadanayso, in aanan caruurtayda aabbaa dhalay, ehel baad leedahay, walaal baad leedahay, dowlad baa jirto, qofna inaanan wax uga sugin, ubadkayga anugu u shaqaysto oo waxa ay rabaan, hooyo waxaasaan rabaa, intaan qaado aan storeka geeyo oo jeebkayga ay wax ugu jiraan, oon wuxuu dhaqaaleeyo, dhaqaalana soo saaro, jeebkana dhaqaalo ugu hayo, si waxa ay u baahdaan sidii shalay kii kabuu ku fideen ayna mar dambe mid dambe uga dhicin, asagina noloshiis nolosha inta ka dhiman aanu mar dambe kaba uga warwarin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga guuleeyey. Arrinta ku xigto waa broken heart. Broken heart casharka ugu wanaagsanaa ayuu i bara. Nin baan jeclaaday, waa guursaday, waa daba orday duur iyo wadan aanan weligay arag iyo Etoobiya salkeeda iyo waqooyi salkeedaan u tegay, because love is blind. Jacayl markaad wax jeceshaa waad indhal ada. Caruur yaryarna way ii joogta. Xataa isagu ima geyna, anaa tagayoo anaa caruurteeda intaan kaxaystay eelkiisa raacayoo u tegay. Isagu markaas maba joogin dhulka, Imaaraad iyo meelahaasi jira. But you know what, broken heart, anoo kabna lulaya kabna lalalaadinaya ayaan oo qalbigu i jabay ayaan ka soo noqday. Waxa aan taa ka barta nolosha inta iiga dhiman inaanan shaqsi bini aadmiya daba ordin. Orodkaa aan daba orday oon reerkaygii iyo faamiligaygii iyo meel kale aanan u qixin, isaga daba orday, waxay isoo bartay. Aan haddana soo orday, waxa ay bartay nolosha inta iiga dhiman shaqsi bini aadmiya, walaa nini qaba, walaa qof ila dhashay, walaa qof kaleetoo bini aadmiya, walaa qofaan saaxiib lahay, inaanan qof bini aadmiya daba ordin ee aan dantayda daba ordo. Wuxuu i baray number one inaan naftayda jeclaado, number two inaan naftayda jeclaado, number three inaan naftayda jeclaado. Waa sababta maanta anoo 50 iyo dhowr jira aan idiin hor fadhiyo, fikir la-aan iyo problem la-aanna wejigaygu uu sidaa igu egyahay, mar walbana aanu qoslayo. Casharka maalinta taas ayaa casharka aan ka bartay ayaa taas. Haddaba sidaydiyo kaleete waxaa noloshayda mar walba idinkaga sheekeeya, in badanoo idinka mid ah oo i daawan doonta, waxaad maanta Waxaa laga yaabaa inaad gaajadii, inaad calooshii marnayd, baahidii aan.